Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmiya u dhaarisay 58 mudane oo ka mid ah 66-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Dhaarta dastuuriga kadib, xildhibaanada cusub ayaa waxay guddoomiye kumeel gaadha u doorteen xildhibaankii ugu da'da weynaa, Xasan Cabdalla Xasan, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda inay doortaan guddoonka rasmiga ee golaha wakiilada Puntland, madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Intaan waa intii buuxisay shuruudihii, calafna u yeelatay inay noqoto baarlamaankii lixaad ee dowladda Puntland. Waxaan kula dardaarmaynaa annagu haddaanu nahay guddiga, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, in ay dalka jiheeyaan. Dalku meel marxalad buu marayaa, marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha Allah ku jiheeyaan in uu dalku horumar gaaro oo dadka qulubtoodana laysu keeno insha Allah. Mas-uuliyad baa idinka saaran, waa laydin soo doortay. Xildhibaan walba oo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matelayo, degmuu ka socdaa, dhowr kun oo qof uu matelayaa, mas-uuliyad buu saaray. Nin xil qaaday eed qaad, dadka badankiisu mas-uuliyiin bay ahaayeen.
Dhanka kale, maxkamadda sare ee Puntland ayaa markaasi kadib waxay dhaarisay xildhibaanada cusub ee baarlamanka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Waxa weeye xil weyn bayna saaran. Horta waxaa laynoo suray xil aada u weyn oo u baahan in sida ugu fiican iyo sida wanaagsan inaynu u gudanno waajibaadkaas culus ee laynoo xil saaray. Taa markaan ka tago, waxa weeye maanta waxay ahayd inaynu maxaa la yidhahdaa guddiga maxaa la yidhahdaa doorashada, guddiga doorashada guddoonka ee baarlamaanka inaynu hawshiisa galno. Waxaan maadaama ay maanta meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad ila raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Waxa keliya oo aan qabaa waxa weeye si aynu u lafagurro inaynu wakhtiisa siino, berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii lahayd. Aad baa u mahadsantihiin.